Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, islamarkaasina hore uga soo baxay urur siyaasadeedadii hore ee hadhay, ayaa si rasmiya ugu biiray xisbi xaakimka Kulmiye. Munaasibad ballaadhan oo ilyartu isqabatay oo loo qabtay xildhibaanadani iyo taageerayaashooda, islamarkaasina lagu qabtay hoolka weyn ee Bookh, ayaa waxaa kaloo ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, afhayeenka madaxtooyada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, salaadiin, cuqaal, culimowdiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay shantii xildhibaan ee golaha deegaanka Gabiley ee hore uga soo baxay urur siyaasadeedadii hore ee hadhay, islamarkaana si rasmiya maanta ugu biiray xisbi xaakimka Kulmiye.
Guushiisu lagu dhammaato mid aad iyo aad u sarraysa. Intaa kadib, kolley saaxiibadii baa yidhi wixii amba hadalladii wax lays yidhahdana ma hadhin. Marka laga tagaa khudbaduna, kolley madaxdii baa inoo joogtaa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Mustafa Sayid Abukar oo isaguna.
Waxaanu maantana sheegayaa inaanay Gabiley ugu afrinayn Muusa idinka dhashay, xaqiina heli maysaan, kama aragna xaqayga.
Waxa deeqdaa waa samir. Dadweynaha gobolka Gabiley waxaan leeyahay, kow, marka koowaad samir baa. Samirka waa meesha ugu adag ee qofka bilaadan ka tallaabsado. Ta labaad waa cadaalad weeyaan. Ta labaad waa kalsooni weeyi. Gobolka kalsooni soo iskuma kalsoonin.
Xisbiga Kulmiye ha jiro, ha jiro. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Dadweynaha Gabileyna ha noolaadaan, ha noolaadaan. Madaxweyne Siilaanyana ha noolaado.
Siyaasadda oo taa uu ku mutaystay xisbiga Kulmiye. Dhalinyarta maanta taagan xisbiga Kulmiye ayaa ugu horreeyay dhalinyar ka muuqataa saaxadda siyaasadda Somaliland ee kala duwan. Waan ku hambalyaynaya uu ku mutaystay maanta, waana sababta keentay annagoo dadweynahayagii xambaarsan inaanu xisbiga Kulmiyo aanu juhdi fara badan gelino.
Mas-uuliyiinta xisbi xaakimka Kulmiye, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley oo iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Wax anigoo ku hadlaya magaca gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaan soo dhowaynaynaa oo kowa maanta oo ugu horreeya iyagu xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ee degmada Gabiley ee ka soo diga rogtay xisbiyadii kale ee maanta soo galay xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo inala jooga bahweyn badan oo xisbigii Waddani ka soo gashay oo halkan iyadna maanta fadhida oo inala joogta. Aad iyo aad anigoo magaca gobolka xisbiga ku hadlaya waxaan isku soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxaad soo gasheen xisbigii horumarka iyo himiladaa soo gasheen.
Iyo muwaadin Saylici, labadaa nin baynu u tumaynaa, labadaa nin baynu saaraynaa kursiga. Sidaa ha la ogaado.
Dee dawlad aynu arkayno waxqabadkeega, dee nimaan maanta waxalliya wuxuu qabanayo oo aynu arkayno, dee xisbi madhan, dee waxaynu ku doorsanno dawladdeenna ma garanayno maanta.
Hadhay oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye oo ah shan xildhibaan, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, qalbi furan, gacmo furan iyo qalbi faraxsan iyo niyadsan.
Haddaan intaa ku dhaafo xubnaha, waxaan jecelahay dadweynaha reer Gabiley iyo xisbiga Kulmiye inaan u kala warramo qalbiyadooda. Anigu waxaan ahay odaygii gobolka Gabiley. Xisbiga waxaan uga warramayaa qalbiga reer Gabiley waa Kulmiye.
Sidaad dareenkiinna iyo shucuurtiinna u muujiseen, sidaad u soo garab istaagteen xildhibaanadiinna sharafta mudan ee aad hore u doorateen, ee aad cadceedda u soo istaagteen, inaad maantana mabda'oogii iyo aragtidoodii aad ku garab taagantihiin ilaa maanta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaynu aad u soo dhowaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, gobolka Gabiley, ee ka soo baxay xisbiyadii hadhay oo maanta si rasmiya ugu soo biiraya xisbigan Kulmiye, iyagoo go'aankooga, taladooda gaarka ah iyo tashigooga wada oo u madax bannaan ku doortay inay aragtida iyo fikirka iyo xoogga iyo mabda'aba la qaybsadaan xisbi weynaha Kulmiye. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baannu idiin hambalyaynaynaa.
Waxaad doorateen xisbi la dooran lahaa, xisbi lagu biiri lahaa, xisbigii ugu qiimaha badnaa. Waxaad doorateen xisbi xisbiyada tartamaya xisbigoogii, xisbi aynu tijaabinnay, qarankan Somaliland hore u soo tijaabiyey. Waxaad doorateen xisbigii gobolkan iska lahaa.
Dadka qaarkiina murmi mayno, innaku dal baynu u shaqaynaynaa, harumar baynu hegsanaynaa. Waxaa reer Gabileyan xasuusinayaa Kalabaydh iyo Togwajaale waa 17, 18 kilomitir. Kalabaydh geedka Nabadiid iyo Dilina waa 18 kilomitir. Dila iyo Gebi iyo Booramana maxaanku dhahdaye waa 34 kilomitir. Dila iyo Booramaa kala goodoon ahaa, Dila iyo Kalabaydhna goodoon bay kala ahaayeen. Kalabaydh iyo Togwajaalena Kalabaydh bay ahayd. Iminka waxaa laga soo kal lahaa Boorame, waxaa loo soo shaqo tagaa Hargeysa, waxaa laga soo kal lahaa Togwajaale.
Isku soo wada duubo, xafladani loo qabtay xildhibaanada iyo taageerayaashooda ayaa ahayd midii abid ugu ballaadhnayd, islamarkaasina loogu quusgoynayey xisbiyada mucaaridka. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Somali News, Gabiley.